Duhur wanaagsan daawadayaal dhegeystayaal, halkan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada qodobada wararka ugu waaweyn.
Dagaal u dhexeeya ciidanka SSC iyo Somaliland oo hadda ka socda duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool.
Dad ka soo jeeda qowmiyadda Oromada oo maanta dili dhaawac loogu geystay deegaanka Milxee gobolka Sanaag.
Maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir oo maanta ka bilaabatay dhageysiga dacwada la xiriirta dad horay musuq maasuq loogu soo xukumay.
Gabar Soomaaliyeed oo markii ugu horreysay duq magaalo ka noqotay magaalo ka tirsan gobolka Minnesota ee dalkaasi Maraykanka.
Maamulka warbaahinta Kulmiye oo kafaalo qaaday nolosha maamo dhagax ku jebisa magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose.
Soomaaliya iyo Sinsibaar oo maanta ku ciyaaraya dalka Uganda tartanka ciyaartooyda da'doodu ay ka yartahay 15-ka sano.
Kooxda Daacis oo sheegatay mas-uuliyadda weerar ay dad badani ku dhinteen oo ka dhacay dalka Afghanistan.
Iyo Israa'iil oo sheegtay inay dileen madaxii hubka ururka Xamaas.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Arbaco, taariikhduna waxay ku beegan tahay 8-da bisha 11aad ee Nofembar, sanadkuna waa 2023. Warkeena duhur waxaa soo saaray Axmed Maxamed Ibraahim, waxaana wadajir halkaan uga akhrinayaa Maxamed Cabdinaasir Ayaanle iyo anigoo Ifraax Axmed Xuseen ee kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan.
Aynu ku bilowna qodobka ugu horeeya ee warkeena. Dagaal u dhexeeya ciidamada SSC Khaatumo iyo Somaliland ayaa hadda ka socda duleedka galbeed ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, siduu uu warkan ku eegayo waryaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Dagaal u dhexeeya ciidamada SSC iyo Somaliland ayaa hadda ka socda tuulada Buqdharkayn, taas oo duleedka galbeed kaga beegan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalkan ayaa ah mid xoogan, waxaana la isku adeegsanayaa hubka noocyadiisa kala duwan, sida ay tilmaameen goobjoogayaal ku sugan Laascaanood. Buqdharkayn oo ah halka dagaalku uu ka socda ayaana 10 kilomitir dhinaca waqooyi kaga beegan deegaanka Yiil oo ah xadka kala qeybiya Somaliland iyo SSC. Sida la tilmaamay, dagaalka ayaa la wariyey inuu ka dhashay khasaare kala duwan oo labada dhinac soo kala gaaray, hase yeeshee lama oga halka uu gaarsiisan yahay maadaama uu dagaalka weli socdo. Ciidamada SSC Khaatumo ayaa la wareega gacan ku-haynta deegaanka Buqdharkayn oo dagaal xoogan uu kula dhex maray Somaliland, waxayna ka baaqsadeen maleeshiyaadkii halkaasi ku sugnaa ee Somaliland. Meedadkooda iyo dhaawacyadooda ayay ka carareen maleeshiyada Somaliland oo dhibaato ka heysata naxariis darre ay u muujiyaan ciidankooda markay is arkaan xoogaga SSC, ayaa lagu yiri qoraal kooban oo kasoo baxay SSC. Weli ma jiro waxwara oo kasoo baxay dhanka Somaliland oo ku aadan dagaalka xoogan ee ka socda deegaanka Buqdharkayn oo duleed galbeed kaga beegan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaal muddo 8 bil ka socday Goojacadda ayaa soo gabagaboobay 25-kii bishii Agoosto, waxaana wixii waqtigaas ka dambeeyey SSC loo aqoonsada maamul, iyadoo halkaasi ay kusoo noqdeen kaabayaasha dhaqaalaha, sidoo kalena hay-adaha caalamigu ay halkaasi tageen.